Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya wakiilada beesha caalamka oo war cusub soo saaray, iyagoona fariin culus u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Haddaba war ka soo baxay maanta beesha caalamka ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Fariintii ugu cusleed abid ayaa loo diray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddaba fariintan ka soo baxday wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay xiisada ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo u dhexaysa maamulka iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba muxuu Axmed Madoobe ka yiri xiisada u dhexaysa Ahlusunna iyo Galmudug? Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray raafka ka socda deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaasi ka hadlaya ayaan barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Algeria oo qaaday tallaabo aysan filayn Faransiiska oo aargudasho ah. Warbixin arrintaasi ku aadan ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin lafaguri doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee daawadayaal, intaanan faahfaahinta iyo faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wakiilada beesha caalamka ayaa war cusub soo saaray, iyagoona fariin culus u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa qoraal ka soo saaray socdaalkooda iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa waxa uu u qorna booqashada saaxiibada caalamka ee Kismaayo oo diiradda lagu saaray doorashooyinka Soomaaliya. Wafdi ka kooban qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ayaa maanta Kismaayo tegay, iyaga oo ujeedkoodu ahaa adkeynta taageerada wadajirka ah ee beesha caalamka ee doorashooyinka Soomaaliya iyo in aan kala hadalno tallaabooyinka xiga ee geedi socodka. Intii uu socday wadahadalkii aan la lahayn madaxweynaha iyo xubnaha golihiisa wasiirada, waxaan Jubbaland ku bogaadinay in ay noqotay dowlad goboleedkii u horeeyay ee bilaaba qabashada doorashooyinka aqalka sare. Waxa aana carabka ku adkeennay in loo baahan yahay in doorashooyinka haray ee kuraasta aqalka sare loo dhammaystiro si deg deg ah, ayuu yidhi wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxa ay tani fududeyn doontaa in diiradda la saaro wejiga xiga ee doorashooyinka federaalka oo ah kuwa golaha shacabka, ayuu raaciyey mar uu warbaahinta kula hadlay magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, kadib kulan ay kooxdu la yeesheen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Madaxa u sareeya Qaramada Midoobay waxa uu ku hadlayay magaca wafdi ka kooban wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika Danjire Francisco Madeira, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Danjire Tina Intelmann, qunsulka siyaasadda ee safaaradda Norway Meret Darad iyo la taliyaha nabadda iyo dib u heshiisiinta ee safaaradda Sweden Johan Fenson. Dhankooda wafdiga booqashada sameynayay waxa ay ku dhiirigeliyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubbaland in ay dardargeliyaan geedi socodkan, iyaga oo dhisaya guddiyada xulista ergooyinka oo ka kooban odayaasha iyo wakiilada bulshada rayidka, iyaga oo sidoo kale diyaarinaya goobaha codbixinta ee Kismaayo iyo Garbaharey, caasimada gobolka Gedo. Intii ay Kismaayo joogeen, wafdigu waxay la kulmeen guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubbaland.
Siyaad Maxamed Mursal, iyaga oo booqday goobihii codbixinta ee doorashooyinka aqalka sare. Ka qaybgalka iyo fagaaraha siyaasadda. Intii uu socday kulankooda, waxa ay wafdigu carabka ku adkeeyeen in geedi socodyadani ay tixgeliyeen xuquuqda haweenka ee ah in ay si buuxda uga qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo matalaadda haweenka ee ugu yaraan 30%-ka ah in laga gaaro baarlamaanka. Waxaa intaa dheer in ay muhiim tahay in fagaaraha siyaasaddu uu noqdo mid u furan dhammaan Soomaalida, ayuu wakiilka gaarka intaa raaciyey. Tanna waxaa ku jira xuriyadda hadalka, adeegsiga warbaahinta, xuriyadda isu imaatinka iyo qabanqaabada, si loo hubiyo in geedi socodka doorashadu noqdo mid lagu kalsoonaan karo oo daah furan. Wafdiga ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey madaxweynaha inuu xoojiyo dadaaladiisa ka qaybgelinta doorashada ee dhammaan saamilada Jubbaland si loo gaaro dib u heshiisiin waarta. Waxa ay tani taageeri doontaa in la hubiyo wadajir siyaasadeed si diiradda loo saaro hortabinada kale ee muhiimka ah sida horumarka iyo amniga, kuwaasi oo ay ku jirto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo weli khatar weyn ku ah nabadda iyo deganaanshiyaha Soomaaliya. Booqashada Kismaayo waxay ahayd wareeggii u dambeeyey ee xiriiro joogto ah oo ay wakiilada saaxiibada caalamku la lahaayeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdiga ayaa toddobaadkii hore booqday dowlad goboleedka Puntland. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno muxuu Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ka yidhi xiisada ka taagan deegaanada Galmudug ee u dhexeysa Ahlu Sunna iyo maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo wakiilka Qaramada Midoobay James Swan uu hogaaminayay ayaa ka hadlay colaada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waa caqabad weyn arrinta kasoo korortay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka sharciga ee Galmudug. Halkaasi waxaa ka jira maamul sharciyad ku dhisan. Caqabad kasta oo maanta lagu kiciyo xal ma noqonayso. Waxaan u soo jeedinayaa reer Galmudug in ay joojiyaan gacan ka hadalka oo xal laga gaaro waxa la isku hayo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka uu kala hadlay qabsoomidda doorashada dalka, isagoo dalbaday in ra-iisul wasaaraha looga dambeeyo howlaha socda ee doorashooyinka. Waxaan rajeynayaa inaana dhammaystirno aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose, laakiin waxa uu dareenkaygu yahay in ra-iisul wasaaraha loo daayo shaqadiisa oo golihii wadatashiga qaranna uu wada shaqeeyo oo shirarkiisu ay joogto noqdaan. Waa in xal laga gaaro waxyaabaha doorashada ku xeeran ee muhiimka ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Axmed Madoobe. Kulankii ka dhacay madaxtooyada Kismaayo waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare, taasi oo gogolxaar u noqon karta bilowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wafdiga Kismaayo gaaray waxaa James Swan ku weheliyey wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya Francisco Madeira, safiirka Midowda Yurub Tiina Intelmann, mas-uuliyiin kale oo ka socotay safaaradda Sweden iyo Norway iyo xubno kale. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalkan like inoo saar, taasina waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan uu gaaro saaxiibo kale. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa. Markaana waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Algeria ayaa qaaday tallaabo aysan filayn Faransiiska oo aargudasho ah. Algeria ayaa u diiday diyaaradaha militariga Faransiiska inay adeegsadaan hawadeeda maalin kadib markii ay u yeeratay safiirkeeda Baariis, iyadoo ka carootay hadallo aan la aqbali karin oo loo tiriyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Xiisadda kasii dartay dhammaadkii toddobaadkii tegay ayaa sidoo kale ka dambeysay kadib markii Faranse ay qaadatay go-aan ee ku dhintay tirada dalkugalka la siiyo dadka kasoo jeeda dalalka waqooyiga Afrika oo Algeria ay ku jirto. Baariis ayaa go-aanka fiisaha u qaadatay sababo la xiriira in dowladahooda ay diideen in ay dib u qaataan muhaajiriinta laga soo ceeriyo Faransiiska. Codsi ka yimid Faransiiska oo ahaa in laba diyaarad oo militari loo ogolaado in ay ku duulaan hawada Algeria ayaa la diiday Axaddii, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga Faransiiska. Waxa uu sheegay in mid ka mid a diyaaradaha lagu waday in ay kasoo duusho Faransa, tan kalena Chad.
Lani ayaa sheegay inaysan weli caddayn in Algeria ay gebi ahaanba hawadeeda ka xirayso diyaaradaha militari ee Faransiiska iyo haddii duulimaadyadii Axadda ay yihiin kuwa keliya ee go-aanka uu saameeyey. Mamnuucista duulimaadyada ayaa ka dambeysay markii Algeria ay si deg dega ugu yeeratay safiirkeeda Faransiiska habeenkii Sabtida, sida ay sheegtay madaxtooyada. Algeria ayaa ka carootay hadal loo tiriyey Macron oo ay ku sheegtay faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha Algeria iyo weerar aan loo dulqaadan karin oo ka dhan ah dadkii Algeria uga dhintay dagaalkii gumaystaha Faransiiska. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiya commentigan aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, nabad.